Maqlayaa caawa saddex qodob baan caawa ka sheekaynayaa. Marka hore, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool la Ilaahay oga daba naxariisto, khayrkana Allah ina waafajiyo. Waxaa jirta raggii hore mid ay odhan jireen: "Ilaahu colaad iyo nabad nabadaan ku weydiisanay," buu geesigu yidhaah. "Ilaahu colaad iyo nabad nabadaanu ku weydiisanay. Ilaahu cudur iyo caafimaad caafimaadkaanu ku weydiisanay." Waa raggii hore ka soo gaadhay. "Ilaahu janno iyo cadaab jannadaanu ku weydiisanay. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin." Barhadaday. "Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Ilaahu kuwa munaafiqiinta ha naga dhigin. Ilaahu kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya ha naga dhigin. Ilaahu kuwa garta ay leeyihiin marsan waaya ha naga dhigin. Ilaahu kuwa garta laga helay qaadan waayana ha naga dhigin." Erayo noocaasa oo yaa ehelu karaama baan ka soo gaadhay anigu dadkii hore ee dee noolaa markii aan dunidu duni ahayd ee dee imakuun idaawidha imanka, laakiin waa idaawidhiyo idaa gamuuyo. Xaqa iyo baadilka imaka baadilkaa dheereeya, beenta iyo runtana beentaa dheeraysa, nabadda iyo colaadda colaaddaa dheeraysa, beenta iyo runta beentaa dheeraysa, xaqiiqada iyo xaqiiqla'aanta xaqiiqla'aantaa dheeraysa, runta iyo beenta beentaa dheeraysa. Tarhadaday dunida markaad wax faallaynayso eed guudkeedana og tahay in laga tegayaba, ama aad doonayso dad inaad madaxu noqoto ee aad meel madow la gelayso, hees baa waxay tidhaahdaa: "Ogow dhabarku muuqdaa." Waa markan xukuumadda sheegayo, xukuumadaha. Ogow ninka siyaasiga ah, ogow dhabarku muuqdaa buu yidhi. Qaran kalaamka aqoon ya raggeena waxay odhan jireen, nin la odhan jiray Maydha Caydiid baa wuxuu odhan jiray: "Eesh calaa kalaam." Hadalka qiimaha lu ka helo, eesh calaa kalaam. Mustafa waan ku soo qabanaya, isugaan intaan dhammayste. Saddex eray baan bartan ka oranayaa, saddex masaaloon baan bartan ka oranayaa. Mid waxaan leeyahay xukuumadda Buuni iyo Habaar, Suldaan Habaar guurtida geysay, Buunina dooratay xisbiga Kulmiye. Midnaana waxaan ka oranayaa laba nin oon u adeerahay. Labada nin aan u adeerahayna waxaan leeyahay oo TikToka soo Galgala, erey ducaana waan idiin soo dirayaa, erayada la soo gashaanna si degdega u beddela. Nin waa ninka Xarxalis la yidhaah, nina waa ninka Jimcaale la yidhaah. Labadaba adeer baanu ahay, waa laba nin oo Garxaajisa. Dunida saddex baa deg deg shaadhmadoobe looga qaadaa. Sinada shaadhmadoobaa laga qaadaa. Sinada baasha la yidhaha shaadhmadoobaa laga qaadaa. Heeriya xunka aad reerkiinna cuntana, Xalxalisow, waxaa laga qaadaa shaadhmadoobe iyo caydh iyo goblan. Jimcaalow, waxaa laga qaadaa heeriya xunka aad reerkiinna cunto, waxaa laga qaadaa goblan, waxaa laga qaadaa caydh, waxaa laga qaadaa in guriba, waxaa laga qaadaa waxaanad garanayn adigu ina yarbaato. Laakiin waa idinka soo ducaynaya, Ilaahay hayda waafajiyo hadalka kalaamka ee wanaagsan ee qofka islaamka iyo ka kuwa adeerka iyo ka kalaba uu jeclaysto. Ka xun Ilaahay inuu idinka duwo, magaciinu yuu noqon mid xumaan ka barakaca. Waan idin ducaynayaa, dembigiina la dhaaf Ilaahay, dembigiina adinkiyo kuwa kaleba Ilaahay dembigiina ha dhaaf. Ubad iyo irsaq waxa haysana Allah idiin barakeeyo. Ha noqonina si heryadii cune.
Dhagxumada waxaa laga qaadaa caydh iyo goblan iyo magaxumo, saddexna waa la yska ilaaliyaa: isha, fartoo lagugu fiiqo iyo carabkoo lagugu hadalhayo. Waxaa la soo fadhiisataan Xirsi Cismaan baanay, Xirsi Cismaan baanay. Aduu Xirsi Cismaan waad ka dhalatay uune, annagaa ilmaadeera, adiga aabbaha u baahaa, annagaase Xirsi Cismaan ilmaadeera. Waxay galaan annagaa naqaan, waxay nagaga gudban yihiin annagaa naqaan, gobonimadooda annagaa naqaan. Deeqsi Xirsi Cismaana weligaa maad arag, geesi Xirsi Cismaanana maad arag, shir Xirsi Cismaana maad tegin, shir iyo meelay fadhiyaan maad arag, 1000 ninoo Xirsi Cismaanoo dagaalamaya weligaa maad arag, 500oo dagaalamaya weligaa maad arag. Inan aad u yar baa tahay. Laandheere hadday annagay noo yihin, annagaa ogay noo yihin, annagay sulaadiintayadii yihiin, annagay gobtayadii yihiin. Adeer, labadaa lixaha ka dhigin reerkee, adeer naga xisho. Waa haddaad i maqlayso adeer, haddaad adeer i maqlayso, Xirsi Cismaan wax kamarad lagu soo celceliyo iyo wax TikTok lagaga sheekeeyo qiimahay leeyihiin ee annaga noo leeyihiin, annaga ilmaadeer. Adiga waxba iskuma tihi, adiga waanu ku dhaluun. Adeerkay unbaa intuu ku dhalay dabeetana ku yiri Yurub qabo. Ma taqaanid shiray leeyihiin, maad gelin gobonimadooda, ma taqaanid geesigooda, ma taqaanid deeqsigooda, ma taqaanid waxbaba kama taqaanid. Inuu aabbahaa yahay unbaa taqaanaa iyo hooyada macaan bes. Intaasaa dhigta kaaga soo duushay adeer. 24-ka saacadood sudad baad hadal haysa, ragga nuugu deeqsiisan baad hadal haysa. Kuwa nuugu laandheer hadal haysa, kuwa nuugu gobsan baad hadal haysaa, kuwa doodale baad hadal haysaa, qaar deeqdooda arag baad hadal haysaa. Waxay Xirsi Cismaan yihiin ma taqaanid adeer. Labada lixaha ka dhigine kelmaddan aad ku soo celcelinayso 24 hours, wax kaloo kale oo kuu qarxa ood ragga kayrkaaya iskaga celiso doono, laakiin ha ku dagaalamin reerkiinna. Waa suldadaydiiyo nooga daa magaca. Waa laandheere, nooga daa labadaa lixad aad ka dhigayso. Maqaad majawaan jabayoo majawaan qaadoo la faasaxay baadee. Heeryadii xunan adeer ha noqon, ehelkaana adeer ha kala dirin. Aanu kuu ducayne, kelmad kaloo wanaagsan oo dhawaaqaagi adeer hana soo gasho. Ha qaadan adeer carab xun, far xunna ha qaadan, dheg xunna ha qaadanin. Intaasna adeer kaaga tegaya, waana kuu ducaynaya. Laandheerahana lama soo hadal qaado. Annagaa dadka u sheegnay, iyagu ma hadlaan, TikTokna ma joogaan adeer. Deedna adeer magacooda TikToka ha keeni. Gob weeye, annagaa naqaan, ma taqaanid. Annagaa ilmaadeeros naqaani, ma taqaanid. Wallahi inaad weligaas, wallahi waxaan ku dhaaranayaa inaanad weligaas 30 ninoo Xirsi Cismaana la fadhiisan. Wallaahi bay kaa tahay oo bilaahi bay kaa tahay oo la Siciid Guuda arag oo wallaahi bay kaa tahay iyo Habar Yoonistoona tanada 24-ka saacadood kala gurayso. Mar dambe ayaan kaa maqlayn adeer, waana kugu soo duceeyey. Wax kugu soo noqonaya iyo waran kugu la rideeyana adeero, waran adeer hadhow kugu soo noqonayo laabta kaaga dhacaya adeer, ha ka qaadanin. Halkan ummaddu iskuu timi iyo jinkan la sameeyey talo moobeelka ma Xirsi Cismaan baa sameeyey, garanba mayna annagu adeer.
Wax kale adeer la kaala. Kala gurka reerkiin iyo kala gurka xaafadiin iyo heeryada reerkiin iyo kala gurkooda adeer waxaa laga qaadaa caydh, adeer waxaa laga qaadaa magaxxumo, adeer waxaa laga qaadaa goblan, adeer waxaa laga qaadaa gaajo, adeer waxaa laga qaadaa cudur oo Ilaahay igu ogiyey. Isdhaafi adeero, ka boodsi adeer, waana kuu soo ducaynaya. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadana Allaha dhaafo. Jibcaanaan la hadlayaa, Jibcaanow sheergareeya, ina yar baa tahay. Cabdalla Isaaxaaq waad ka dhalato, waa niman Garxaajisa, sharaftooda annagaa naqaan, waxay galaan annagaa naqaan, waxay gudaan annagaa naqaan. Aduu waad ka dhalatay un annagaa ilmaadeera. Weligaa 10 nin oo Isxaaqoo meel fadhiya maad arag, 10 Muuse Carro meel fadhiyana maad arag, 10 Habar Jeclo meel fadhiya maad arag. Intood soo boodood mobil soo ibisato maa laga yaabaa inaad dabeetana waxaan dadku dhurayaan aad istira adiguna dhur. Adeer waxaa laga qaadaa markaad reerkiinna ninkaaga, markaad reerkiinna kala gurto eed heeryadaada cunto, ka war haddaad maxuustaada iibiso, haddaad shaarkana iibiso ka waran, koorkan haddaan iibiyo ka waran, shaarkana haddaan iibiyo ka waran, garankana haddaan iibiyo ka waran, nigiska haddaan iibiyo ka waran, surwaalka haddaan iibiyo ka waran, shaar kabaha haddaan iibiyo ka waran, suuqana aan mara ka waran, miyaanan qaawanayn? Waad qaawantay adeer, waad qaawanaanaysaa. Cabdallaanay baad la soo boodaa. Cabdalle halkan ma joogo, waad ka dhalatay uunoo aabbahaaba ahaaye, mama taqaanid waxay galaan, gobonimadooda ma taqaanid, nasabnimadooda ma taqaanid, Baabarkaliil ma taqaanid, Qaasin ma taqaanid, Muuse Carre ma taqaanid, Muuse Ismaaciil ma taqaanid, waxba Habar Yoonis kama taqaanid, Garxajisna waxba kama taqaanid, Ciidagalana waxba kama taqaanid, Isagna waxba kama taqaanid. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca carabka iyo dhegta ku dhegaysanaysaa. Hadhe kafarta lagu fiiqa ha noqon, ka carabku googooyo ha noqon, ka dhegta xunle ha noqon, ka laga naxo ha noqon, ka cudurka qaybiya ha noqon. Laba ninoo reerkiina baa isku gebiyey. Mid wuxuu yidhi hebelow aniga iyo laba ninoo Garxajis bay ahayd. Mid wuxuu yidhi aniga iyo hebel tolka iyo dunidaba waan casharinaa, macaalisaaq baan isku urinaa buur. Markaasaan marka dambe Soomaalidaba doonanaa, saan marka dambena Islaamka doonanaa. Way isku faaneenoo iyagoo jabanaynaya. Wuxuu yidhi aniga iyo hebel dunidan ya waanu casharinaa oo waanu daweynaa oo waanu qurxinaa buur. Adiga iyo hebelna sida adiga iyo labadiinaa nin adeerka u ahay, adiga iyo hebel na dunida caabaq baaba gelisaa buur. Waa laba ninoo Garxajis isku gabiibay ahay. Waxaa noqotaan kuwa waxa wanaagsan horseeda, waxaa noqotaan kuwa gobonnimada ka shaqeeya, waxaa noqotaan kuwa nasteexa ka shaqeeya, waxaa noqotaan kuwa ururka ka shaqeeya. Biiwa maxaad cid ururisaa? Qaasinoo goba iyo Cabdalloo goba iyo Kaliiloo gobaad kala guraysaa. Bal iskaba daa Garxajisa gaari, waaba 36 ardaa, mana gaari kartid, kalaan ma oran kartid. Weligaa maad arag 50 ninoo Garxajis oo meel fadhiya, weligaa 10 nin 30 nin oo goba oo Cabdulla Isxaaq oo meel fadhiyo geesiina weligaa maad arag. Weligaa 10 nin oo geesiino Bahabarkalina maad arag. Weligaa maad arag 10 nin oo geesiino Qaasina. Wallaahi bay kaa tahay inaad weligaa xitaa arag. Dagaal lamaad gelin, dood lamaad gelin, deeq lamaad gelin, deeq umaad doonan, dood umaad doonan, dirir umaad doonan, gobonnimo umaad doonan. Waxayiinba annagaa naqaan, annaga inay tolkaya yihiin ka dhex bax. Waxaad ku jirto waran kugu soo noqon doona oo inan yaroo isleegtiin berritooda kugu caayi doono, ha odhani ka fogow. Adna intaasaan ka odhanaya. Midhka kale halkan u soo galay, weligaba waxaan maagay kama degin. Midhka kale bartan u soo galay, war dhegaysta. Xukuumadda Somaliland, xusbiga Kulmiye, ninka habaar la yidhaah ee baarlamaanka tegey siduu doonabaha ku tago ee soo doorateen ee idinku geyseen, annaga waa inanka yagay, waa nin Isaaq, waa nin Garxajisa, waa nin Abaryoonisa, waa nin Isxaaq Arraa, waa nin Cabdalla Isxaaq, waa nin Landheeraa. Hadduu annaga guraajo naga dakhro, annagaa dhamaysan jirnay, siina dayn jirnay isaga weliba. Hadduu nin xabad nagaga dhufto, annagu nala dhashay, intaan arrinkiisa gallo sii dayn jiray. Hadduu guurtidaasoo dhalaayo Muusow, wallaahi imakaba guurtida waa mise talow? Bal igu soo qora, ma 82 baa mise waa 62? Wax waa imise? Ilaahay baa ku salidee. Waar waa imisa? Anaa og inuu laynaye, wala waa fariid fariid dilay kaasi. Anaaba og inuu laynayo, berri toole la dhex qaadaye. Yaa Bal muu Saleymaan ugu horraysiiyo. Wallahi inaad Habar Jeclay mag nagu lahayn, Muusaad ku leedahay. Wallaahi hadduu wax haban lahayo, nina mag naguma leh. Nina markuu xanaaqo waa inankayga iyo waxbuu laynaya, nina mag naguma leh. Wuxuu halkaa ka geystaan waxba nagulama leh. Bal muu sidii Guraajo la wada dhaco, uu sidii in kuwa baaskoolada la dhacaya Garxajis la dhaco, uu meesha gebigeedaba hor istaago, uu gam ka siiyo. Car waa ninka intuu meel soo taaga yidhahdaa, "Nimankii Garxajis naga soo qabta ee Isxaaq mag baanu doonaynaa." Midhiba kama naguma lihide Muuse u doonayo dowladda doonatay tegaysay guurtida ayaad u doonanaysaa. Hadduu xanaaqo oo uu waxlaayo oo uu Saleemaan dilo oo uu Shaar dilo oo kuwa Dhulbahanta dile fadhiya ee kuwa Ciise uu dilo ee kuwa Samaroon uu dilo, Ilaahay 70 kabaha ku salida. Hadduu 70 ye ina Xaji Cabdiwaraabe dilo, wallahi inaad midh nagu lahayn. Midh hadduu tooris la dhex qaado gebigoodaba. Imakaba hadalkaa iga qora, hadalkaa iga qora. Garxajisa waa laydin iman, mag baa laydin weydiin, waa laydinku soo caraa. Inankagu xanaaqo halka ila albaabkunbuu istaagayaa, taabtu Guraajo u dakray unbuu Saleemaan u dakraya, kay Muurmaanna wuu dakrayaa, Shaadhna wuu dilayaa, ka kalena wuu dilayaa, Efonna wuu soo qaadanaya, weliba wuu ku tuurayaa 70 kaba. Waayo waxa guurtidan xaqna dhaafiyana waabani weyne. Wax ummadda Somaliland inay dhaafaanoo meeshunbay fadhiyeen. Kii dhaafinayaba waa inanka iyagaba. Ilaahay iidankii waa lagu sallidayaa. Kii dhaafinaya intuu albaabka istaago efata ku soo tuurayey, yaa Muusuun baaba keenay. Waleekaasi waa rijaal. Muusuun baaba keenay. Maantuunbay odayaashii madheen guurtidii, maantuunbuu gurigoodba maantay dhimanayaan. Markuu saafarta u taago wuxuu doonayo ee Kulmiye uu doonayo meesha laga waayo, horta Shaar waa gelinayaa, toorri Saleebaan wuu gelinayaa, kuwa Ciise wuu gelinayaa, kuwa kale wuu la dhacayaa. Oo ma kuwa iyagu leynayay baa ka wanaagsan yihiin kuwiin? Ma kuwa iyagu leynayey ee Kulmiya u soo dirayey ayay ka wanaagsan yihiin kuwiinnu? Annaguna Ilaahay ku sallid baanu leenahay. Haddaba Ilaahayow 70 kuba hadday 70 yihiin iyo hadday 82 yihiin iyo hadday 50 yihiin, guurtidu midhyuu ka sii daynay intaba ilaah habaar ku sallid. Laakiin Garxaas ma kuma lihidin. Eeg, waa inanka iyaga annaga sharaf buu naga mudan yahay. Hadduu halkaa efar isla taago Isaaqo way dhegaysanaysaa. Wallaahi reerka noo soo doonta mag ee Muuse u doonan waaya ee Kulmiye u doonan waayo, haddaanu kugu dari weyno ku ulaayo, haddaanu kugu dari weyno waa haddaanu sida riwaayaddaa nahayba imanka iyo imikaba. Eeg, anaa og ninka, anigaa og, anaa og 3 iyo 4 cisho markuu fadhiya la murmo inuu laynayo waa nin Garxaajisa o. Anigaa og intuu cadhoodo inuu Saleemaan bu halka xitaa efan ugu ridaya bartaa maarta jeebadda. Walaahi inaan Habar Jeclan ka saarayn oon Isaaq ka qabanayn. Anagu miyaan fadhinaa meesha oo kuwa fadhiyaa ayna ka saarayn? Bim, meeshuba way isla qarxaysa idamka Ilaahay. Waayo dee ninkii keensaday weydii, xusbigii keensaday weydii, xukuumaddii keensatay weydii, ninkii keenay Arabow imakaba Arabow garta waa gelaysaan. Wuxuu laaya waa naloo imanayaa. Waa gelaysaan Habar Jeclay garta, waa gelaysaan Isaaqow garta, waa gelaysaan Ayuubow garta. Xariijin baan sii dhiganaya hadalkayga. Bal waa ninka Ilaahay abuuray ilaa Isxaaq baan mar ku leeyay mag ee Muuse Carow iyo Garxajisow iyo Ciidagalow iyo Habaryonisay, Isxaaq naga soo qabta. Car waa ninka yidhaa car. Waxaanu ku odhanaynaa Isxaaq ninka idiin yimaado dila, weliba kaydiyaa mag baan idinka doonayaa. Laayo waxaa ku tirahdaan balaag bartaa wejiga kaga dhufta midh, annagaa idiin saxeexnay. Yaa berri iyo saa dambe iyo saakuunna muranka ka soo dhow halkaa iyo qaylada ka soo dhacaysa, nin walba waan kuu sii sheegayaa, dhegayso. Iyo waxa meeshaba loo geeye in wax maaruquun baa loo geeyo, sidii Guraajo dakhro oo sidii kuweennii Garxajiska uu leynayay uu laayo. Baaskooladiisina waa sitaa. Waxay ku dhacaysaa qaar Ciisaa, waxay ku dhacaysaa qaar Habar Jeclaa, waxay ku dhacaysaa qaar Arab ah, waxay ku dhacaysaa qaar Garxajis ah, waxay ku dhacaysaa qaar Samaroona, waxay ku dhacaysaa wararkaasi wuxuu laayo. Laydinkuma leh. Eeg, waan idiin digaya, laydinkuma leh. Xukuumadda intay meesha geysatayba doonaysaba inuu dadka laayo. Waayo waxaa xeerra waa qaban waayay, waxana meesha way dhaafiba waayeen. Muuse laftiisu waaba inala shaqaynaya, mala guurtidu laynayaa iyo xukuumaddu dee. Taana intaasaan ka odhanaya. Ninka kale la yidhaahdo Buuni, calaamadiisa aan idiin sheego ay xukuumaddu ku soo dooratay. Wuxuu Idin leedahay xukuumaddu iyo siyaasiyiinta haysta iyo madaxweynaha hor fadhiya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiraduba waxay ku yidhaahdeen wadaniyo adiga horta waxay ku leeyihin meesha anagu waanu iibinay. U cudayna waxay ku leeyihiin anagu meesha waanu iibinay. Shacabkoona waxay idin leeyihiin war anagu meesha waanu iibinay, muraadkayagiina waanu ka gaadhnay. Dhan walbana ha ka olosho, haba Isaaqna colaadaasi ha gasho, waanu geli, waxna waanu iska celi. Habar Jeclana colaad ha gasho, Sacad Yoonisna ha galo, waanu geli. Oo niman Isaaqno waanu isdili nimankan, weligeed baa la isdilay. Laakiin wuxuu idiin cadday oo haddaa caqli leedihiin, nin kastoo caqloo imaqlayo wuxuu ku yidhi waan iibiyey oo wallaahi ah waan faasaxay. Waxaa matalaya Kulmiye, waxaa matalaya doorashada Buuni baan kuu sheegaya. Waxa kale oo sharafta iyo karaamada iyagana xaal ka siinaya aqoon-yahaniintii Samaroon ee ciidda ka badnaayee buuxay, idinkana iska taga buu idin leeyahay, si cad iska tagabay idin tiri xukuumaddaasi. Aqoontiinni waxay noqotay buu yiri Buuni, xukuumaddii Somalilandna waxay noqotay buu yiri Buuni, ciidamadii Somaliland waxay noqdeen buu idinku yidhi Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis. Waxaasoo dhan wuu idiin qorayaa, xukuumadduna way idiin qoraysaa. Qof kasta runta idiin sheega waa akhirsamano, isaga mucaarid ma moodaysa. War annaga sharaf inaga mudaya, caayina mayno, laakiin xaqiiqadu baanu kuu sheegaynaa. Ninka taa ka sugaya doorasho wuxuu ku yidhi niyo anigu meesha waan iibiyey. Waxaanu ku leeyahay weliba wadaniyow inaad cidi iiga dambayn mayso, ku quus qaado Buuni buu ku leeyahay. Aqoontii Gadabiirsi iyo dadkii sharafta lahaa ee dadka kula lahaa ku quus qaada buu yidhi, waxaa ma qoraan bee Buuni baa waxu qore. Adigana wuxuu ku leeyahay war meesha waan iibiyaan Buuni u doortae ha isku soo diyaarin. Faysal Caywara meeshaan isku soo diyaarin buu ku leeyahay. Niyow danahaagaad Majeerteen iyo qaranka u haysaaye, anigu waan iibiyey buu ku leeyahay. Si toosa baanu u iibinay haddaanu Kulmiye nahay, si toosa baanu u keennay buu ku leeyahay Catooshe, si toosa baanu u keenaynaa kii yaraaye kale muxuu ahaa maama haddaba garad Maama Malyuun. War maxay ahayd? Maama Malyuun ma aha, war maxay ahayd? Haa, Catooshana waanu soo wadnaa buu idin yidhi. Fanaaniintiinu mid ma sheegaan buu idin yidhi. Waa hoygii fanaankay, ma ogtahay? Xukuumadda idin leh fanaan ma lihidinba, Catooshaa idin fanaano wuxuu idin leeyahay buu ku leeyahay. Xabar baanu ka nimi, digirta cuna buu idin leeyahy, abbo abbowe dhaha buu idin leeyahy, abbaayo dhaha buu idin leeyahy, digirta caana ku shuba buu idin leeyahy, sida loo kariyo aan idin bara buu idin leeyahy, cambaha sida loo cuno aan idin bara buu idin leeyahy, abba wada aan idin sii bara buu idin leeyahy, abbaayadana aan idin sii bara buu idin leeyahy, Xamarna waa tegaysaan buu idin leeyahy. Xukuumadda waxaan oo dhan qoraysa. Catooshana wuu idiin imanaya, wuxuu idin leeyahay isagu haddaa haydeen oo hoygii Somaliland haydeen, annagaa baybay ama baybaygii ka sheekeynayna, webigu siduu noogu soo rogmadayna ka sheekeynayna. Haddaba garad ayuu idin leeyahay. Waxay dowladdu idin leedahay markay Catoosho idin keentay ee idiin soo wado ee uu bahalkiina yimi, uu fanaan idiin noqday Socdaal, ee Faltubalbalaarna soo socoto, ee Holofow idiin yimi, Kulmiyi wuxuu idin leeyahay wallaahi meesha waan iibiyey Faysal Cali Waraabe, waan iibiyey Ceroy Xirsow, ha wareerin meeshan. May fahantay? Dagaalka bari ka socda haddaad gelaysaan, weliba qolada Isaaq buu la hadlaya, war haddaa dagaalka bari gelays ka socda iyo madaxweyne ku-xigeenka nahay, waa tugurigiinba ah inaan cidinooga dambaynayn. Aqoonyahankayguna waa Buuni, go'aamiyahaygu wax go'aaminayaana waa Suldaan Habaar ee golaa guurtida noo fadhiya ee toorida intuu qaato macal Saleebaan gelinaya. Waxa ayaga sheegiba waayo aanu doonayno nam. Horta dowladdu markaasay idin leedahay eeg, waxbaa la sariftaa, dadka lama caayo, dadkana lalama murmo, waxna waa la isweydiiyaa. Haddaad ka soo jeedo meel aqoon leh, haddaad ka soo jeedo meel diriir leh, haddaad ka soo jeedo meel dood leh, haddaad ka soo jeedo meel deeq leh, haddaad tahay nin waxna dili kara.
Waxna daweyn karaa. Haddaad tahay nin wax dhaafi kara, waxna dhammayn karaa. Haddaad tahay nin wax qiyaasi kara. Haddaad tahay nin geel waraabin kara oon dhagaa kaga shugaynin. Haddaad tahay nin inuu sheekayn kara oon ceeb u geysanaynin. Haddaad tahay nin jacaylka miltari kara, hadduu ku dhaco ka bixi kara. Haddaad tahay, waxaan xasuusta, waxaan caawa xasuusta aayad yaroon jeclaa. Waxaa garanayaa marcaamadii aw Jaamac wixii soo maray, Inji wixii soo maray, Maxamed Cabdi haddaad reer Hargeysa tahay ninkii soo maray, Inji, Macalin Siciid iyo Macalin Aw Jaamac iyo Maxamed Cabdi. Waxaa ku soo dhigta afadxaa nafadxanaa aana. Maalintii igu horreysay ayaa lay dhiga anoo caruura. Macalinkii baa idhi afadxaa, saan ka daba idhi afadxaa nafadxanaa aana igisraa'ii uduma uu iyo fadxayaa yigisrayii yuduma yu wax wadayaadaasay ahayd. An fadxatayn an, haddana waa laga boodayay, an fadxatayn an, in kisratayn in dumatayn un. Markan meelahaa marayo ayuu macallinkii laba dheh. Dee wan wuu geli waayey baan idhi. Uduma uu baan ku idhi, igisraa'ii baan ku idhi. Haddana may kumaan odhan buu yidhi. Waxaa ku idhi waxaanaan ii dirtay geer waa geli waay, wanna waa geli waayaa macallin, tuuna wuu geli waaye, nagala tago. Intuu buugaagtiisaa ugu saydhiyey ayaan five surayba ilaa xaafadayadii. Hooyada baa tiri war maxaafaddeesa kuna hooyaday kaxee berito macalinka waan ka soo baxsaday oo maxaad maxaafadda.